Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna caawa oo ah habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 12-ka Maarso, waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan, iyadoo ay noo soo socdaan markabkii diyaaradaha xambaarayay Maraykanka oo ay sheegeen inuu yahay midka ugu weyn caalamka oo maanta dabku ka kacay. Hadda miyuu sii dagaalami karaa? Muxuuse ka dhashay dabkiisa? Tafaasiil caawa mar kale Maraykanku ay ka soo saareen iyo sheekooyin kale ayaa noo soo socda, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka warbixinada ku saabsan in Israa'iil ay ka shaqaynayso sidii saldhig military ay uga samaysan lahayd Somaliland ayaa waxaa aada uga hadlaya warbaahinta qaarkeed. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Xuutiga isaguna uu ku hanjabay saldhig halkaa laga sameeyo inuu isagu khatar ku yahay, sidaa darteedna uu halkaasi weerari doono. Haddaba tafaasiilo badan iyo warbixinada sheekooyinka laga qoray waxaynu ka wareysanaynaa Brofesor Shaafici Yuusuf oo ah cilmi baare ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ah falanqeeya siyaasadda caalamka. Brofesor Shaafici, soo dhawow mar kale. Waxaad nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee ay warbaahintu ka qortay sheekada ku saabsan saldhigga Israa'iil ay ka samaysanayso Somaliland iyo Xuutiga waxa uu halkaa ka samayn karo.
Mahadsanid Nadaara, waa ku salaamay. Arrintan waa arrin ay qoreen warbaahinta adduunka, Global iyo Middle East Monitor ay qoreen inay Israa'iil ay heshiiskii lala galay oo saddex ahaa in saldhig military ay Somaliland siinayso, lambar 2 in Falastiiniyiinta lasoo dejinayo halkaas, iyo heshiiskii Abraham Accord kii ugu horreysay ayaa hadda la fuliyey oo ahaa saldhig in laga siiyo Israa'iil, kaasoo ah in ay halkaas soo degi doonaan ciidamadooda. Weliba waxaa ku qoran sida Middle East ku qoran, halkaas oo ay si sirdoon iyo weerar ay u geysanayaan Xuutiyiinta oo dagaal ba'an kula jira Israa'iil, xaggan kalena Xisbullahi ay ugula jiraan, ood ogeydeen isgaarsiintii warbaahintii militariga inay gooyeen gebi ahaanba waqooyiga ay xoogga ku haysto Israa'iil. Marka arrintan arrin istiraatiijig ahaan Soomaaliya iyo gobolkaba khatar ku weeyaan. Israa'iil waxay rabtaa inay tusto awood inay leedahay caalamka iyo Carabtaba. Marka ay ictiraafaysay, danta ay ka lahayd waxay ahayd Great Israel, Israa'iilta weyn. Si loo hergeliyo waxay u baahatay Carabta dhinacan bariga Africa inay ka hesho meel. Marka Somaliland ayay oo xamaasadeysan ayay heleen. Waxa ay ka helayaan ictiraafka ugu horreeya keliya waxay tahay in Xuutiyiintu ay soo weerari doonaan oo ay toos u sheegeen ayagu laftooda. Waxay sugayeen keliya arrintaa lagu dhaqaaqo. Sirdoonkii Mossad way joogeen partially, saldhigu already waa sii bilowday, Imaaraadka ayaa mar hore bilaabay. Haddadana maadaama ay toos ugu dhawaaqeen, waxay u badan tahay saldhigga inuu gebi ahaanba hadda jiro. Laakiin anigu waxaan ka mid ahay inaysan ahaan doonin Berbera keliya, ay sida ay hadda Iiraan isticmaalayso danaha Maraykanka iyo Israa'iil oo dhan ay noqon doonto. Waana sababta ay Carabtoo dhan oo u beegsadeen meelahoodii, THAAD ha noqdo, Iron Domeka ha noqoto, dhammaan raadaradii wax sheegay oo dhan hadda Maraykanka laga burburiyey. Marka Iiraan waxay amar ku siisay Xuutiyiintu inay dagaal xag ku qaadaan. Marka waxa arrintan waxay khatar gelin doontaa amniga Soomaaliya oo dhan bay khatar gelin doontaa. Ictiraaf iyo macdan iyo rajooyinkaas waa iska khiyaali bay noqon doonaan. Marka arrintan waa arrin lagu degdegay, haddana waxaan aragnaa faa'iidihii ka yimaada inay taas tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay brofesore. Su-aasha kale ee ugu dambaysa intaadan ka bixin, waxaan doonayaa inaad bal aan su-aal muhiima ku weydiiyo. Shidaalkii Khaliijka waan u jeednaa caqabad iyo dhibaatuu lasoo la kulmay, meeshii uu mari lahaa iyo wixii oo dhanna Iiraan baa xirtay dagaalkaas. Annaguna maraakiibtii Turkiga ee shidaalka soo saarayay way yimaadeen. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya shidaalkan loo soo saarayo iyo xilli midkii Khaliijka uu khatar ay soo food saartay? Shidaalku Soomaaliya maxay uga dhigan tahay Soomaaliya shidaalkan ay soo saarayso?
Mahadsanid Nadara. Arrintan markabka shidaalka waa kii labaad. Kii hore wuxuu ahaa 3D seismic waad ogeydeen oo si fiican u dhameeyey. Waagii hore 2D seismic bay ahayd. Marka waa markabkii maraakiibta adduunka ugu fiican uguna sarreeya amaba ugu dambeeya weeyaan. Saddex markab baa ilaalinaysa, wuxuuna kasoo wareegayaa South Africa markuu soo gaaro. Marka wuxuu ku soo aaday wakti bariga dhexe uu ololayo, Hurmuz ay xidhamtay oo 32% shidaalka iyo ganacsiga marka laisku daro ay maraan. Xaggan soke 32, 22% ganacsigii shidaalka markii laisku daro waxay maraan meeshan hadda Xuutiyiintu ay ka mamnuuceen Maraykanka iyo Israa'iil. Markii lagu daro shirkadan Maersk oo konteynada iyaduna tiri ma mareyno, waxay u badan tahay chance waxay siinaysaa Bariga Dhexe, wadamada ay Soomaaliya ka mid yihiin, Tanzania, Kenya, Eritrea, in caalamku u soo jeedsanayo oo laga qodayo shidaal. Arrintaas waxaan ku caddaynayaa, markii hore waxaa laga hor imaaday Turkiya inay Soomaaliya ka qodaan. Waxaa markiiba kusoo biiray shirkadda Chevron oo Maraykanka oo aad u diidaneed TPAO oo Turkiya inay qodo, ayaa waxay heshiis la gashay shirkaddaas inay qodo. Sidoo kale BP oo UK ayaa kusoo biirtay oo shirkad caana oo xirfad adduunka lagu yaqaano. Marka meesha waxaa ka baxday in Soomaaliya la shuuqin doono, laakiin hadda waxay ku xiran tahay danaha reer galbeedka, weliba Yurub oo halka wax u maraan ayaa waxay u aragtaa alternative in amnigeeda la ilaaliyo, midnimadeeda la ilaaliyo, Maraykanka iyo Yurubna ay mid ka yihiin, taasoo Soomaaliya rajo siinaysa. Kuma farxayna waxa jira, laakiin adduunku siduu u shaqeeya ayaa noocaasa. Marka shidaalkii wuxuu marayaa, waad aragtiin, waxaa laga baqayaa 121, meelaha qaar waxay dhahaan 100 buu dhaafay. Annaga hadda Xamar wuxuu ku dhow yahay hal iyo hal dhibic nus ayuu ku dhow yahay. Waa tii bajaajleyda iyo sidaas. Marka cid walba adduunka ayay saameynaysaa, maciishadii adduunka ayaa wada saameysay. Marka waa dhibaato adduunka jiro, waxayna u badan tahay Soomaaliya hadday ka faa'iidaysto in shidaalkan lasoo saari doono. 77-dii xoogaa musuq dhacay darteed wasiirka tamarta ayay dib nooga dhacday. Waaye kale oo laga baqay barigaas dhibaato laga bariga dhexe laga baqayna, Soomaaliya chance waxay ku heli waayday. Annaga ayaa 97-dii dhibaato ku jiray. Hadda chancekan haysanno weliganaga nama soo mari doono. Waxaana muhiim ah dowladda iyo maamuladuba inay u midoobaan in lasoo saaro, la dedejiyo in blockskii waqtigii Farmaajo 17 blockska iyo hadda saddexdan blocks oo la bilaabay, ama offshore ama onshore ha noqdo, badda iyo berigaba loo midoobo oo aan la siyaasadeenin, aynaan dedejinno in lasoo saara shidaalkanaga si aan anaguna uga faa'iidaysano, duniduna uga faa'iidaysto.
Waa tahay, Brofesor Shaafici Yuusuf oo ah cilmi baare islamarkaana falanqeeya siyaasadda caalamka oo ku sugan Muqdisho ayaanu barnaamijka qaybtan ku wareysanay. Waa mahadsan tahay, brofesor. Qaybta labaad barnaamijkankii ka horreeyay galabta waxaynu ku sheegnay in la sheegay dab inuu ka kacay markabkii weynaa ee Maraykanka uu lahaa ee USS Gerald Ford la yidhaahdo. Markabkaas wuxuu ka dagaalamayay Badda Cas. Waa tii Iiraan ay hore u sheegtay 700 oo kilomitir xuduudda Iiraan ma joogaan maraakiibta Maraykanka. In la dejiyay ka cabsanayaan, way baqayaan. Meeshiisa isagoo joogaa dab ka kacaa layidhi. Warbaahinta Iiraan qaarkeed waxay ka hadashay in diyaarad drone ay weerar ku qaaday markabka oo meel halisa ay kaga dhufatay. Qaarna waxay sheegeen gantaal cruise oo Iiraan ay riday inuu ku dhacay markabka. Wararkaasoo dhan markay soo baxeen, Maraykanka markiiba way ka jawaabeen. Waa meeshii galabta ay joogtay. Waxay yidhaahdeen Maraykanku dabaa ka kacay yidhaahdeen, dad askartii saarneyd qaar ka midana way ku dhaawacmeen. Marka haddana waxaa socdo damintiisa waaye. Hadda markaa tafaasiil kale soo saareen. Dabka maxaa dhaliyey? Hadda ay tafaasiil badan ma jirin. Siduu dabka markii Badda Cas uu yimaaday ay uga dhashay markabkan ilaa Maraykan, ilaa China, dhulkan badda Shiinaha ilaa badda Mediterraneanka waxaanoo dhan markuu joogay, muxuu dabka u kici waayey? Markuu dagaalka soo galay maa dabka kaca? Sheekooyin badan iyo su-aalo badana marka la isweydiiyey. Haddaba goordhow Maraykanku tafaasiil kale ayay raaciyeen sheekada ku saabsan markabkoodii weynaa waxa ku dhacay. Haddaba telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray war ay soo saareen mas-uuliyiin Maraykana, waxayna yidhaahdeen Khalal kahrabaa'i ama cillad dhinaca korontada ah ayaa sababtay dabka inuu ka kaco markabka diyaaradaha xambaara ee Ford. Haddaba mas-uuliyiinta Maraykanka oo u warramayay telefishinka Aljaziira caawa waxay sheegeen sababta dabka uu u kacay markabka weynaa ee diyaaradaha Gerald Ford inuu ka dhashay korontada, oo markaa cillad dhinaca korontada ah inay tahay. Waxaana hadda ay sheegeen markabka meelihii dabku ka kacay in la xalliyey, hawshiisii ama howlgalkiisii Iiraan uu kula dagaalamayana uu sii wato, sida ay sheegeen. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin kii hore isaguna meelahaasu jiraa, kan dabaa kacay iyo sheekaa bilaabatay, mar dhow wuu socdaa, waana markabka ugu weyn adduunka ee diyaarada xambaara. U fiirsada, ninkan wixiisoo dhan waa keensaday Trump. Meesha waa meesha ay ridaaneen niman khubaraa baalkan meeshan wixiisoo dhan, ninkan meeshan wixiisoo dhan keensaday, meeshan waa meeshii uu ku baabi'i lahaa. Marka hadda markabkii waxay leeyihin ogaada, markabkii weli wuu dagaalamayaa, dabkii wuu damay, cillad dhinaca korontada ahayday leeyihiin. Marka waxay leeyihiin marka hawshaas saas waaye, ayaga lee sheegaya, laakiin wax weriyaal madax bannaana iyo cid markabkii la geynayo in koronto tahay ma jirto. Waray iyagu soo saareen. Kan xataa dabka way iska qarsan lahaayeen, satellaytyadii waxaana sawiraa hadhowa waxaa leeyahay meeshii dabaa ka kacay, markabkii waa laga gubay. Marka inay hadlaan waa lagu qasbay. Sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Warbixinta kale ee caawa wararka soo kordhay ka mid ah waxaa leeyahay sawaariikh iyo drones ayaa waxaa lagu weeraray saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn. Imaaraad haba ugu badnaada, Imaaraad waa loogu roonaaday horta waayadan musiibadii iyo dhibaatadii uu geystay dadka muslimiinta ka soo baxday. Wixii gantaalo oo dhinaca Iiraan ay u reedaysaba xisaab badanay siisa asaga. Kuwa kale afar afar haddii loo rido, asaga 19 jug a lagu siiyaa. Waa qayliye, soo u qaylinaya Shiinee, soo iga qabo, kanow iga qabo, yaa dhegaysanaa? Wax dhegaysanaa lama arko. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira. Weerar ayaa lagu qaaday dhinaca droniska iyo sawaariikhda ah Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka waxay sheegteen in difaacyadeeda hawada ay ka hortageen 10 gantaal oo plastic ah, 26 diyaaradood oo kuwa droniska ah. Sacuudiguna waxay sheegeen inay ka hortageen 7 drones oo markaa lagu weeraray Sacuudiga, sida ay yidhaahdeen. Fiire hadda marka Sacuudiga 7 drone iyo waxaasu ka hortagaa, asaga muxuu leeyahay 10 gantaal iyo 26 drone. Ciilka ay u qabaan nimanka Iiraaniyiinta ee nimankan Imaaraadka waa la yaabay, waa la yaaban yahay. Sacuudiga markii 7 drone loo diray, 26-a loo dira asaga. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa, xaalku halkaasuu joogaa. Odagaa sheekada waa noo bilaabay dhe, laakiin in la joojiya annagaa iskale, inaan ogolaano waa annaga. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Barnaamijkii caawa oo kii saddexaadna waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Nagu soo biir si aad markaa nooga mid noqoto oo aad barnaamijyadan u hesho. Subscribe ka samayso YouTube-keenna, Facebookkeenana follow garey. Nabadgel.